Iyadoo la tix raacayo hadaladii ka soo baxay shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadamada Midowga Afrika iyo wadamada ku midoobay ururka IGAD ay soo bandhigeen ee ah taageerada dowladda Soomaaliya lagu taageerayo habkii loo dejin lahaa dhulka Soomaaliya, nabadna looga abuuri lahaa, islamarkaana la tixgeliyey codsigii dowladda Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha ku nool ay u riyaaqeen, islamarkaana ay sameeyeen xaflado dhowra iyo munaasabado lagu taageeraya arrinkaasi. Dabcan tan aad arkaysaan ee magaalada London ka dhacday ayaa ah midda ugu weyn ee Soomaaliya lagu taageeray dowladdeeda, ayna dadka Soomaalidu ay ugu heelan yihiin in mar kastaba ay garab istaagaan ayna siiyaan codkooda ugu dheer ee taageerada ah dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya.
Ajandaha shirka aanu isugu nimid waxaa weeye taageerada dowladda federaalka ah iyo taageerada go'aanadii dhowaan ka soo baxay urur goboleedka IGAD iyo dowladaha AAU-da ee ku baaqayay in dowladda federaalka ah looga dambeeyo arrimaha maamul u samaynta gobollada si waafaqsan dastuurka.
Walaalayaal, caawa waxaan iskugu nimid oo kale, sidoo kale aan iskugu nimid inaan taageerno go'aamadii muhiimka ahaa ee ay soo saareen dowladaha urur goboleedka dowladaha ku midoobay IGAD iyo dowladaha AU ee Afrikaanka ah oo sheegay in ay loo madax bannaaneeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulka gobollada Soomaaliya iyo degmooyinkeedaba.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka dhaqanka Soomaaliyeed ee UK, waxaan anigoon cidna ka baqaynin, cidna ka cabsanaynin, si buuxda u taageerayaa go'aankii ka soo baxay ururka Midowga Afrika iyo Afrikada guud iyo IGAD oo lagu taage oo loogu madax bannaynayay dowladda Soomaaliyeed ee markii horeba xaqa u lahayd in ay maamul u samaysato dalkeeda.
Fikirka fiican iyo caqliga suuban oo ummadda badideed ay leedahay oo aan maalin walba meelaha kula ordayno, aan ku jihayno tubta toosan oo aan ku taageerayno Soomaalinimada, walaalnimada, dowladda. Dowlad la'aana ina haysay markaan helnayna maahan inaan iska daadino. Waxaan taageeraynaa dowladda Soomaaliya, xukuumaddeeda, barlamaankeeda, ayagoo u dhan yihiin. Maskaxda ha la geliyo oo ha lagu dadaalo oo fikirka fiican ha loo jiheeyo dhinacaas ayaan leeyahay.
IGAD iyo AU go'aanka ay qaateen runtii waxa weeye go'aan xaq ah oo shacbiga Soomaaliyeedna u mudnaa, xaqna ugu lahaa inay gaaraan. Afrika sida aad laga wada warhayo, dowlado badan oo Afrika inay xor noqdaan ama qaar badan inay magac iyo sharaf afrikaanimo yeeshaan, ummadda Soomaaliyeed waxay ku bixisay dhaqaalo badan, ummadda Soomaaliyeed waxay ku bixisay tabaro badan bay siisay, awood badan ayaa dowladihii markii aan dowladda ahayn oo aan xoogga lahayn.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka sharaftii ay ka soo hooyeen inay AU-da ay ku guubaabiyaan inay u madax bannaanadaan maamulka dalka iyo dowladda. Dowlad kasta waa yeelan kartaa cadow, laakiin waxaa weeye in dadkeedu cadow ku noqdo ayaa xoogaa waxay tahay mid aan ku fiicnayn Soomaalida.
Marka waxaa laga maarmaanaa dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxda ka yahay madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamed in la taageero, farahana looga baxo maamulkoodii min degmo iyo gobol ilaa wasaarad, inay howshoodii loo madax banneeyo.
Halkan waxaan ugu istaagnay runtii inaan taageerno haykalkii hannaanka dowladnimo ee dalkeena ka hana qaaday. Waxaana jeclaan lahay Soomaali oo dhan intana dhegaysanaysa, inta caawa joogta, inay la qaadataan hal slogan oo aan rabnay inaan horumarino oo ah sax ama saacid. Dowlad kastoo Soomaaliyeed waa in la saxaa, oo hadday qalad gashaa constructive criticism wax la yidhaha, dood xalaal ah lagu saxaa, haddii kalena la taageeraa. Weji kale oo inoo bannaan ma jirto.
Dowladdeennan Markay dhalatay ee hadda 7da bilood jirta, arrintaasi waxay noqotay mid aan suuroobi karin waddan xor ah in la yidhaahdo waddamada deriska ayaa maamul u samaynaya.
Waxaan rabaa inaan halkaa sidii horeba loo yiri aan ka soo jeediyo taageerada dowladda, taas oo laba nuuc aan ku taageerayo. Kow, marka koowaad waxaan taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ku taageerayo waxqabadkii wanaagga badnaay iyo guulihii ay gaartay, ay ka gaartay dibadda iyo gudahaba. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu taageerayaa. Waxaa kaloon taageerayaa go'aanka IGAD, urar goboleedka IGAD iyo AU.
Warkii intii la odhan lahaa waa la yidhi. Anigu waxaan taageerahayaa keliya xildhibaanadii dib uga noqday codsigeennii yeelay iyo IGAD wasiiradeeda arrimaha dibadda go'aankii ay gaareen oo weliba Kenya ugu horreysay saxiixeedii.
Taageerada noocaan ee Soomaalida qurba joogta ah ay u fidinayaan dowladda Soomaaliya ayna ku soo dhoweynayaan shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD hadalladii ka soo baxay ay ku taageereen, ayna ku sheegeen inay taageersan yihiin kagana dambeynayaan dowladda Soomaaliya habdhismeedka qaabka dowlad goboleedyada iyo weliba dhammaan ahaan dib u dejinta iyo nabadeynta dhulka Soomaaliya, ayaa ah mid Soomaalida caalamka meel kastoo ay joogtaba ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya, ayna tahay mid ay ku faraxsan yihiin. Waxaana dabcan ay tusaysaa sida dadka Soomaalida ah ay kaga go'an tahay in dowladda Soomaaliya haatan jirtaa ay noqoto mid hanata dhammaan waddanka oo dhan. Cabdirasaaq Socoto, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.